Waa habeenkii qaraxu dhacay subaxiisii, waxaana muuqda burbur aad u baahsan oo gaadhay Hillaac UK oo barbarka ku haysa hoteelka caanka ee Maka Al Mukarama. Mucjiso xanuunkeeda leh ayay ahayd marka aad weydo hanti, macaamiil iyo asxaab kala duwan. Sanad kadib hoteeladii ku burburay qaraxa waxaa ka muuqda soo kabasho aad u qurux badan. Dib ayaana loo furay Hillaac UK oo khasaaro badan ka soo gaadhay weerarkii Maka Al Mukarama.
Waa muuqaal kale oo qurux badan. Halkani waa mehradda Hillaac UK oo sannad ka hor ku burburtay qarax saameyn ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, laakiin iminka waxay bixinaysaa muuqaal aad u qurux badan, waxayna tusaale u tahay ka soo kabashada quruxda badan ee ganacsida magaalada Muqdisho ay kaga soo kabanayaan qaraxyada ku dhaca magaalada Muqdisho.
Waxaa soo noqday muunadii hoteelka. Bilicda caasimadda iyo dib u kabashada dhaqaalaha Muqdisho ayuu ka qayb qaadanayaa maanta. Dhallinyaraduna waxay waqti kaftan iyo sheeko wadaaga ku qaadanayaan Hillaac UK oo markaan ka qurux badan Hillaac UKdii hore. Cabdulaahi Xaashi Salaad oo ka mid a maamulka Hillaac UK islamarkaana la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iga warbixiyey dib u habeen lagu sameeyey Hillaac UK.
Ahna maamulka Hillaac UK, sidaad ka warhayseen ama aad aragteen, Hillaac UK waxa uu ahaa hoteeladii ku saamoobay arrimihii qaraxyada magaalada Muqdisho ka socday. Xilli ayaa waxaa suuro gashay in dib aan u furno, waana ku faraxsannahay in maanta SNTV ay nagu soo booqdaan asigoo ka qurux badan marxaladdii uu ku sugnaa shalay oo ahayd marxalad burbur ah, wax badanna ay ka burbureen. Haatanna dib loo yagleelay Hillaac UK hoteelkiisii, maqaayadiisii iyo hoolashiisii iyo dhammaan arrimihii oo dhanna ay hadda alxamdulilah dib usoo laabteen.
Qaar ka mid a macaamiisha oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dib u dhiska ballaadhan ee lagu sameeyey Hillaac UK.
Waxaan ka mid noqday macaamiisha Hillaac UK 2014-kii ayaan ka mid noqday. Markaa ilaa ay haddeer si joogta ayaan ugu xirnaa ilaa uu qadartii Rabbi ay dhacday oo qaraxii weynaa uu dhacay. Maalintaas habeenkaas waa ku sugnaa. Kadibna muddo badan ayaan sugaynay in dib loo noolagu furo.
Maanta waxaan ku sugannahay Hillaac UK, hodheel ku yaala magaalada Muqdisho oo ka shaqo galay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa sida fiicana laygu soo dhoweeyey oon ka mid noqday inaan mataqaanaayey aan ka mid noqdo shaqaalaha Hillaac UK. Aad iyo aadna waa mahadsantay.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.